Buuggan suu u samaysan yahay, waxa uu ka samaysan yahay hadda inta meesha ku jirta waa 71 maanso ama gabay ama geeraar wixii la rabaa la yidhaahdo. Run ahaan waqtiyaal kala duwan iyo munaasabaad kala duwan ayuuna ku yimid oo dalka run ahaan 30kii sane ee hadda ugu dambeysay, maadaama dalka aan ka shaqaynayay Soomaaliya iyo geeska Afrikaba meelo badan oo ka tirsan oo dadka Soomaaliya ay degan yihiin, munaasabaad kala duwan ayuu ku yimid. Waxaa dhihi kartaa anoo daa'iro saaran inay qaarigu dhasheen, waxaa dhihi kartaa caruur.
Si fiican.
Waxaan xusuustaa qaarkii anigoo jooga Azerbaijan, caruur aad u labisan oo qoslayso ciid joogta markaa arkaan caruur Soomaaliya soo xusuusto ayay meesha igaga soo dhacaysaa.
Aha.
Waxaa dhihi karta qaar kale inay igu soo dhaceen anigoo jooga Kampala oo arday jaamacadda Muqdisho oo 40 50 arday oo master u tegay meesha aan yaabay oo jaamacaddu kolkaas ay jirtay 10 iyo dhowr sano.
Aha. Aha.
Gabaygu markaa sidaas igu soo dhacaya. Waxaa dariiqa Muqdisho anoo socda inaan ilmo aan iskuul aadaynin maalin iskuul furan yahay inaan arko oo marka aan ka xanuunsado, inaan arko maalan Dhadhaab oo kale maraan tagay maamooyinkii ka soo qaxay dalka Kismaayo iyo hareerihiisa iyo dhulka Soomaaliya ka soo qaxay, markaa aragto inay maamadaasi kugu soo rido xanuun gaar ah.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Run ahaan waxaa kugu soo ridaya xanuunka wax badan, wax badan oo faraxana dabcan waxaa kugu soo ridaya markaad hawl fiican aad qabato.
Mhm.
Run ahaan kitaabku wuxuu ka samaysan yahay waxbarashada xoog ayuu saarayaa, wuxuu xoog saarayaa oo kale danta guud in laga shaqeeyo oona ruuxna danaysta gaara noqonin. Yaad kaashanaysaa gabay baa ku jira inaadan keligaa iska soconin oo tacaawanu cala albiri wanaagga in la iska kaalmaysto ay asal u tahay. Waxaa qayb muhiima ka ah dumarka oo run ahaan guurkooda iyo dhaqanka iyo caruurta iyo maamada iyo qoyska siday u dhaqmayaan oo dhan yuu qayb haddana uu ka yahay saas marka loo fiiriyo.
Si fiican.
Waxaa aada ugu jira marka la yidhaahdo siyaasadda iyo in la toosiyo oo dad farsamo yaqaana oo aqoon yaqaana ay ummadda hogaamiyaan yaa ku jirta. Taban waxaa ku jira waxyaala xanuun leh sida maalan ila dumi walaalow dalka, yani aan anu waa duminayaayo dalka anaa iska leh ila dumi, yani waa wax la yaab la waaye.
Ila dumi walaal. Ehe. Aha.
Dugaag daris ma leeyahay ayaa kamid ah toobiyaal ku jira.
Aha. Toobiyada ku jiro ka mid yahay. Aha.
Run ahaan wax badan oo waxaa ku jira marka xanuun leh oo dhiila xambaarsan.
Aha. Oo dhiilo xambaarsan oo. Mhm.
Run ahaan waxaasna waxay cabirayaan sida dadku dhibta dalka ka jirtay dagaalkii weynaana uu keenay iyo dib u dhaca weyn een qabno run ahaan qayb ka mid ah run ahaan ayuu cabirayaa.
Mhm. Mhm.
Marka la isu dooduubo kitaabka waxaan aan isleeyahay hawl aan qaybna ka ahaan qaybna aan jeclaan lahaa inaan qabto ayuu ku salaysan yahay.
Mhm.
Rajo abuurka ayaa ugu weyn. Taban dhallinyarada si xoog leh ayay ugu jirtaa run ahaan, oo run ahaan dood wadaag ka ugu dheeroo 360 ilaa 70 meelaha ku dhow dhallinyarada dhalin iyo dhulkeedii baa la yidhaahdaa. Waxaa waa qayb aad iyo aad muhiim ah. Waxaa ka mid ah xorriyada oo kale, dooday maxaa tahay oo afka inta la iska xidho dhallinyarada ma hadli kartaan la yidhaahdo. Waxaan anaa fahamsanay odaygu uu leeyahay iska dhaaf adigu caruur baa tahay. Ninkii oo 20 sano gabadhii wiilkoo dhaafay ama 30 jira ama 40 jira ayuu leeyahay maxaad ogtahay adiga, waxba ma ogida, iska aamus.
Ha ka hadlin. Aha. Aha.
Marka dictatornimada meesha ka dhalatana waa meesha isku ururiyo marka rajo abuur xoog leh iyo dadka xorriyo in loo furo oo dictatoriyada laga dhaafo, waxna la barto, run ahaan cadaalana ay hogaamiso dalka.
Sax. Mhm. Mhm.
Kitaabku markaad guud ahaan fiiriso sidaas ayuu ku saabsan yahay. Marka guurka aan ka hadlayno oo kale, mathalan hadda khudba sira ma guurba oo kale, yani waa mawduuc aad iyo aad run ahaan aan ugu raf
Dabcan waxyaabihii markaa soo bandhigaysay waxaa waa sacabka ugu badan oo ka dhasho ka mid ahaa.
iyuu ka mid ahaa.
Aha.
Waxaa jira gabdhaha run ahaan guurka dhib guur geer meel badan buu guurkeennu ka hadlaysan yahay, meelo badan uu ka fiican yahay, meelaha dhibta keenay bay marka ka mid tahay.
Aha.